Asalaamu calaykum. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar isla fahanno. Adduunka waxaa ka jira dad marka ay hadlayeen aad isweydiinayso, kani muraayadda ma iska eegay intuusan soo bixin?
Ninka aan ka hadlayo waa Jamie Carragher. Habeen dhoweyd wuxuu telefishinka ka sheegay hadal aad mooddo inuu ku riyoonayey, isagoo weerar ku qaaday Maxamed Salax. Carragher wuxuu yidhi: "Salax waa nin danayste ah, difaaca ma caawiyo, kooxdana culays ayuu ku yahay." Bal qiyaas, hadalkaas waxaa leh nin daafac ahaa. Aan dib u milicsano taariikhda. Jamie Carragher waa ninka keliya ee Liverpool abid soo mara kaasoo leh rikoodh layaab leh. Wuxuu goolal badan iska dhaliyey in ka badan intii uu ka dhalin lahaa kooxaha kale. Marka nin sidaas ah uu dhaliilayo gooldhaliyihii ugu weynaa taariikhda Premier League ee Liverpool, sow ma ahan inaan nidhaahno, "Adeer, marka hore shabagaaga kala garo kan cadowga"?
Carragher wuxuu yidhi Salah ha xasuusto inuu ku fashilmay Chelsea ka hor inta uusan Liverpool imaan. Hadalkani waa mid lagu qoslo.
Haddii fashilka Chelsea uu yahay ceeb, ma ogtahay ciddii kale ee halkaas ku fashilantay? Kevin De Bruyne. Maanta ma jirto cid dhihi karta De Bruyne ma ahan xidig geyser. Chelsea waagaas waxay ahayd meel hibooyinka lagu aaso. Salah inuu halkaas ka soo badbaaday oo uu soo laabtay isagoo boqor ah waa guul ee ma ahan guul darro. Carragherna wuxuu isku dayayaa inuu taariikhda qariyo. Wuxuu iloobay in Salah uu yahay ninka Liverpool ka dhigay koox laga cabsado 10kii sano ee lasoo dhaafay. Eedaynta kale ee qosol kale waa Salah difaaca kama shaqeeyo. Runtii ma Salah ayaa u haysataan inuu yahay Paolo Maldini?
Shaqada Salah waa inuu kubadda geliyo shabagga, waana shaqo uu si heer sare ah u gutay in ka badan 200 oo jeer.
Haddii aad rabto in Salah uu difaaca caawiyo, yaa dhalinaya goolasha? Ma Gakpo ayaa sugaysaan mise Florian Wirtz oo orod kaliya haya?
Carragher wuxuu leeyahay Salah waa danayste. Haa, waa sax. Weeraryahan kasta oo weyn waa inuu yara danayste noqdaa. Haddii Salah uu ahaan lahaa nin aad u deeqsi ah, maanta Liverpool ma haysateen Champions League iyo Premier League. Danaystanimadiisa ayaa idin badbaadisay. Waxaa la yaab leh in Carragher uusan ka hadlin daafaca liita ee kooxda, balse uu eedda dusha ka saarayo ninka keliya ee shaqadiisa qabsaday.
Hadda aan u imaanay Arne Slot, tababaraha ee aan aqoonta sare lahayn ee Salah kursiga dhigay. Natiijadu maxay noqotay? 3-3 Leeds ah iyo 0-3 Nottingham Forest ah. Kooxdu waxay noqotay mid jilicsan markii Salah la foogeeyey.
Carragher wuxuu leeyahay Salah wuxuu baaska hoostiisa ku tuuray Slot. Maya saaxiib, Slot ayaa isagu isku tuuray baaska hoostiisa. Maamulka Liverpool waxay u dhaqmayaan sida dad hilmaansan. Waxaad haysataan dheeman, laakiin waxaad ula dhaqmaysaan sida dhagax caadi ah. Salah markii uu yidhi xiriir lama lihi tababaraha, wuxuu sheegayaa xaqiiqda jirta. Maxaa looga xumaanayaa runta? Carragher wuxuu isku dayayaa inuu difaaco saaxiibadiisa Ingiriiska ah, wuxuuna bartilmaameedsanayaa ninka shisheeyaha ah. Laakiin tirooyinku been ma sheegaan. Salah la'aantiis, Liverpool waa koox caadi ah oo la tartamaysa Aston Villa iyo Brighton. Haddii Salah uu berri ka taga Anfield, cidda ugu horreysa ee ooyi doonto waa Jamie Carragher, sababtoo ah ma helaya cid uu eedeeyo markii laga badiyo. Axmed El Maxamedi oo ah saaxiibkii Salah ayaa hadal dhahabi ah yidhi: "Carragher wuxuu raadinayaa dareen." Runtii iyo gunaanadkii, sheekadu way caddahay. Carragher waa falanqeeye ka hadla wuxuusan aqoon, Salaxna waa xirfadla ku hadla goolal. Waxaan leeyahay taageerayaasha Liverpool, indhaha kala fura. Ha oggolaanina in halyeygiina la bahdilo xilli uu weli idin yahay boqorkiinna.
Waxaan leeyahay taageerayaasha Liverpool, ha noqonina laxdhukani col iyo abaarmoog. Ogaada waxa socda. Halyeygiina waa la riixayaa. Waxaa la rabaa in albaabka dambe laga saaro sidii Sadio Mane loo sameeyey.
Laakiin Salah waa nin caqli badan. Wuxuu qortay buuggiisa, wuxuuna og yahay qiimihiisa. Haddii aad i rabto, i qiimee, haddii kale waan socdaa.
Haddii uu baxo, Liverpool waxay ku laaban doontaa waagii mugdiga, waagii ay Europa League ku farxi jireen. Carragher maalintaas wuxuu dhihi doonaa, "Maxaan u fasaxnay?" Laakiin fari kama qodna faanoole.
Salax magaciisu wuxuu ku qoran yahay quluubta dadka. Carragher magaciisuna wuxuu ku qoran yahay Twitterka. Farqi weyn baa u dhexeeya. Mid waa boqor taajkiisa ilaashanaya, midna waa shactiroole dadka ka qosliya. Warbaahintu way qaylin kartaa, Carragher wuu hadli karaa, laakiin xaqiiqaddu waa mid aan la bedeli karin. Salax waa boqorka Anfield. Haddii aad tahay nin xorta ah oo garaad leh, weligaa ha dhegaysan ninka aan weligii guulaysan ee dhaliilaya guulaystaha. Waxaan idin leeyahay, boqorku wuu sii jirayaa. Ha welwelina, libaaxu markuu gaboobo xitaa wuu ka sharaf badan yahay waraabaha. Haddii aad raacsan tahay hadalkayga, faallada ku qor "Boqorku ma dhinto." Aan tusno inaan nahay ciidan. Kani waa cag weyne oo idin leh ninkii tiisa daryeelaa tu kale ku dara.
Nabadgelyo.